Markii hore afarta sannaba bilaash baanu uga dhigi jirnay, haddase waxaanu ku bedelnay horta sanadka koowaad baa bilaasha. Sanadkaa imtixaanka hadduu ugu sarreeyo form one-ka, halkaasuu bilaashkiisa isagu ka sii haysanaya. Arday weedhkii ka sarreeyey hadduu form one-ka ka sarreeyana, ardaygaa ka barraxday baa dee bilaashkii xaqu leh. Kolley ardaygii waa bilaash, laakiin booskaas boos tartanaa laga dhigay. Hadda waxaa ku guulaystay ardaygii eight-ka ugu sarreeyey, laakiin form one-ka inuu isdhigto maaha. Waxaanu aragnay arday intay eight-ka ardayda ugu soo sarreeyaan markay dugsiga sare yimaadaan waa ugu xariifsan tahay oo ismacaashiyey oo faraha ka qaaday suu halkiisii uga. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, xildhibaanada, waalidiinta, marti sharafta, isuduwihii awqaafta oo isagoo qudhiso ardaydii Shaafici ahaa, Cabdulaahi oo ahaa guddoomiyihii xafiiska waxbarashada iyo qarni Afriqiya, haddeerna Premier Bank inoo keenay, isagoo qudhiisu ardaydii Shaafici ka baxday ah. Intaba waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, marka koowaad waxaan u hambalyaynaynaa oo inuu ducaynaynaa ardayda imtixaanka shahaadiga ah darajada fiican ka keentay iyo ardayda kale imtixaanaadkii sida fiican ugu baastay, inta kaalmaha gashay iyo inta insha Allahu tacaala aynu rajaynayno tiriibada dambe inay kaalmaha galaan. Dhammaantood waana u ducaynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Marka labaad waxaynu u ducaynaynaa oo inaan marna ilaaweyn maamulihii ugu horreeyey iyo mu'asiskii iskuullada Shaafici iyo Jaamacadda Bariga Africa, shiikheennii Sheekh Xasan Xuseen Ibraahim. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfardowsana ha ka waraabiyo, awlaaddii iyo dadkiisiina dad khayr ku noolaada Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ardayda iskuulka dhexe ka soo qalin bedelatay ee dugsiyada sare u soo gudubtay, intooda badan waxay u soo wareegeen iskuulka Imaamu Shaafici ee sare, kaas oo ay macallimiintoodii joogaan. Anigu iskuulladan waxaan ka shaqo galay 2005-tii, macallin baan ka noqday, maamulka dugsiga dhexe ayaan ka mid noqday, maamulkii dugsigii sare ayaan hadda ka mid ahay. Insha Allahu tacaala macallinnimada iyo maamulka iskuulladana waxaan rajaynayaa inaan Shaafici ku gebagabayn doono oo aanan iskuul dambe insha Allahu tacaala uga sii bedelanaynin. Ardaydaas waa arday akhlaaqiyan iyo aqoon ahaanba aada u dhisan, aanu u rajaynayno inay magaalada insha Allahu tacaala sidii raggii hore ee iskuulladan ka baxay ay uga muuqdeen inay iyaguna insha Allahu tacaala ay uga muuqan doonaan. Ardayda waxa ugu muhiimsan ee loogu dadaalaya aqoonta kadib qofka waa in akhlaaqdiisu ay dhisan tahay. Ardaygu hadday akhlaaqdiisu dhisan tahay, meel buu ka soo baxayaa insha Allahu tacala. Waxaanu kaloo ku ballan qaadaynaa ardaygii ardayda ugu sarreeyey ee iskuulkaa ka soo baxay in iskuulka bilaash looga dhigi doono haddii Alla idmo. Markii hore afarta sannaba bilaash baanu uga dhigi jirnay, haddase waxaanu ku bedelnay horta sanadka koowaad baa bilaasha. Sanadkaa imtixaanka hadduu ugu sarreeyo form one-ka, halkaasuu bilaashkiisa isagu ka sii haysanaya. Arday weedhkii ka sarreeyey hadduu form one-ka ka sarreeyana, ardaygaa ka barraxday baa dee bilaashkii xaqu leh. Kolley ardaygii waa bilaash, laakiin booskaas boos tartanaa laga dhigay. Hadda waxaa ku guulaystay ardaygii eight-ka ugu sarreeyey, laakiin form one-ka inuu isdhigto maaha. Waxaanu aragnay arday intay eight-ka ardayda ugu soo sarreeyaan markay dugsiga sare yimaadaan waa ugu xariifsan tahay oo ismacaashiyey oo faraha ka qaaday. Suu halkiisii uga sii wado booskii waa tartan insha Allahu tacaala. Hadduu isagu ku sii baxona waa loo laban laabayaa, haddii cid kale ka riixatana dee ardayda kalena fursad xaq bay u leeyihiin oo ardaygaa ka riixday baa xaq u yeelanaya, isna form three-gay noqonaysa inuu u soo tartamo suu bilaash u noqon lahaa. Ardaydaa waa u ducaynaynaa, waqtiguna waa kooban yahay, waa soo dhowaynaynaa. Iskuullada sare oo dhan baa soo dhoweynaya, iskuulka Shaafici baa soo dhoweynaya. Iskuulkani wuxuu u furan yahay cid allaale iyo ciddii aqoon iyo akhlaaq u baahan. Waxaa jooga macallimiin khibrad leh oo ardayda seeska si fiican uga soo dhisaysa, oo ahaa dee macallimiintii iskuulladan qaybtoodna ay waxba ka fureen, qaybtoodna ay 20 sanno iyo dheeraad ay iskuulkii joogaan. Macallinku markuu maaddada muddo dhigo.
Dee wuu lafajebinayaa oo maadadii aad buu u garanayaa. Marka macallin cusub oo gebgeblaynayaa meesha ma joogo, rag khubaro ah oo in badan macallimiin ahaabaa jooga. Ardayduna waxaa fiican ardayda yaryar iyo kuwa dugsiga dhexe dhigta in macallimiinta waaweyn ee khubaradaa loo daayo, waayo qofku markuu dugsi sare gaadho, aqoon ahaan macallin dhisan hadduu helo waxbuu baran karaa, qof isagoo xisbari kara weeye. Laakiin qofkan caqligiisa la dhisayo ee cilmigiisa la dhisayo ee cududiisa la dhisayo, macallin waalidoo khabiir u baahan yahay. Macallimiintiina way haystaan. Insha Allahu tacaala saynu ardaydayna u horumarin lahayn baynu ka wada shaqaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.